Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalkan wuxuu leeyahay waqtiga waa kooban yahay, macallinkana wuu hadal badan yahay, inuu wuxuu doonayaa saacado badan haduu doonayaa. Markaa raalli baad ahaanaysaan, waa inaan qaanuunka qaadanaa. Marka ugu horeyso, I want to say may Allah bless you for those young ones here who have been reciting the Quran and the beautiful stuff. Masha Allah, saas noogu wada. Anigu waxaan ahay dadka mutacasibiinta ah oo uu qarankii wax soo baray, aaminsan afka hooyo in lagu hadlo. Halkan caawda ciil baan isku hayay, waa iska kaftamaynaayo, waayo waxaan ka dhiga OC waa luqadda af Soomaaliga iyo dhaqankiina wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan luqaddaa dhigayo, marka dadka Maraykanka oo cadaanka laga reebo, inta kale ii timaado ummadaha kaleente afka caruurtooda afkooda way ku hadlaan, Soomaalida ma ogi. Bal arrintaa dhegeysta, Ilaahay googso. Qof aan afkiisa ku hadlin Eritrean, Xabashi, West African, Carab, Indo bag, Muslimiinta walaalaheenne, Falastiiniyiinta ma laha oo aan ka hayn Soomaali. Marka messagekeyga waxaa weeye, had iyo jeer waxaan dad ku dhahaa: "War hoy Soomaaliya, sooyaalkaan leenahay haddii aan luqadda la xafidin lama gudbin karo." War hoy Soomaaliya, arrintaa ogaada. Weliba waxaan goono arrintaa ugu faray afartiintaasi waalidiinta, hooyooyinka. Markuu waddankii dumay oo waddankii baaba'ay oo qarankii la waayey oo la dhumay oo inkaari dhacday, waxaa weeye waxaa noo haray laba shay: afkii iyo un diintii. Diintiina qulub baa galay, waad ogtiin waxaa ka taagan Soomaaliya. Marka afka hooyooyinkunbaa maanta adinkunbaa wax walba hayee. War ilmaha afka Ingiriiska iyo ha barteenoo, dee academiga iyo waa looga baahan yahay, that's fine, laakiin dee waxaa loo baahan yahay cunuga inuu noqdo bilingual, asagay anfacaysaa. Iminka cunuga ku hadla labada luqood oo bilingualka wuxuu ka fursad badan yahay economically iyo opportunity wise cunuga ku hadla halka luqad ka fadli badan yahay. Xataa xagga cuquusha markii la sameeyey daraasa, wuu ka fiican yahay kan halka luqad ku hadla, wuu ka fiican yahay. Marka min fadlikum, taayaan la iloobin. War haddee maxay magaceeda Soomaaliya, waxaan rabaa caawa halkan inaan hal arrin ka sheego, halkan arrinaan ka sheegaan rabaa. War Soomaaliya, dumarkii waa dayacnay, gabdhihiina waa dayacnay. Ragow, imaqla fartiintan halkan, kuwa halkan jooga caawa iska leh iyo kuwa maqanba. Gabdhihii waa la dayacay. Macallin baa hadda kahor wuxuu igu yidhi: "Macallin, waxaan ku weydiiyey, gabdhaheenna maxay u daalan yihiin?" Waa hooyooyinka de waxaana gabdhaha annaga waxaa reer galbeedo. Haddaan afkaana ku hadla waxaan dhihi naagahan dhihi, laakiin xoogaa halkan waa laga neceb yahay. Marka gabdhahan odhanaya. Marka waxaa weeye, waxay la daalan yihiin hooyaday anigu iyo hooyooyinkeennii wacnaa. Dee ma garanaysaa, hawshooda way koobnayd. Halkan wadaadkiina gabadhii ama waa furay ama waaba ka tegoo way cadiban tahay. Waxaanay weligees fuulin culayse ayaa miskaha laga saaray. Maxay u daali waysay? Marka cunug baa waxaa la dhihi wuu halaa, muxuu halaabaysa? Hooyada maxay qaban kartaa? Shan, lix, toddoba, 10 baa lagu tabacay. Marka cumuuman waxaan rabaa inaan halkan cawada aad waxa ii cajibiyey oon rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, aan culummadan u sheegaya iyo maamulka masaajidka iyo directorkaba: war hoy, barnaamijkan aan wadaan barnaamij fiican weeye, waa wax khayr leh dadka inay shareecadooda bartaan oo ay diintooda bartaan. Diinteenna waagay soo degtay ilaa iyo yoomin hada intaa waxaa lagu wada cilmiga asaas u ahaa. Bal Qur-aanka, iqra bismi rabbik, bal fiiri Qur-aanka Ilaahay: faclam annahu laa ilaah, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Bal fiiriya Qur-aanka, diinta fiiriya, walaalayaalow. Cilmiga hooyooyinka waxaa waday intaas siinaya waalidiinta. War cilmiga ha lagu dadaalo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wakhtiga igu yar, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wadaadada iyo maamulka masaajidka Ibnu Taymiya oo had iyo jeer ummaddan u sameeya adeegyo aan la heli karin. Arrinta ayada waxaan rabaa inaad ogaataan, waa meelaha yaroo isha iyo masaajid walba oo dadka adeeg u sameeyo, waa meelaha yaree nuurka ummadda uu ku haray. North America markii la yimid, laba unbaa laga dhiman waayo, ogaada: waa culummada oo dadkan diinta ku dhegtay, culummada Soomaalida Muslimiinta eh, ama ha ahaada, ma garanaysaa, maarata xarakooyinka nooca kala duwan. Culummadoo dhan diinta ayagaa ummaddan badbaadiyo gacanta ku qabtay. Hadday ahaan lahayd North America ahaan lahayd ama ay Oroba ahaan lahayd ama ay ahaan lahayd meelaha New Zealand, Australia, iyagaa lagu badbaadiyay iyo hooyooyinka Soomaalida ayaa lagu badbaadiyey. Arrintaa ogaada. Waxaan rabaa marka insha Allahu inaan idiin sheegay dardaaraya idiin sheegaan doonaya.
War hoy Soomaaliya, anigu waxaanahay macallin 25 sanaan ummaddan u khidmaynayay, ama dugsiyo dhaxan uga khidmaya, ama kuwo sare ama kuwo hoose iyo jaamacaddaba. War hoy, meeshaan ku soconno, saan u soconno iyo jihadaan ku soconno, war hoy Soomaaliya, wax fiican ma ah. Wallahi inaan been idiin sheegayn. Waxaan rabaa in kulamada noocan oo qurux badan la badiyo, weliba jeebka annaga aan gacanta gelin oon ka qayb qaadanaa fiican, oo aan waxyaabahan siyaasadda iyo ka harno. Waayo, community ahaan meeshaan ku soconno annaga iyo carruurteennii, wallaahi bilaahi talaan, waan kala dhaqaaqnay. Haddana arrintaa laga fikrinna, wallahi waa la baabi'i. Runtaan idiin sheegay, si fiican baa loo baabi'i. Maxaa yeele, maalin walba waxaa sii badanaya gapkii cunuga Soomaaliga iyo waalidka Soomaaliga wuu sii kala fogaanayaa. Dadka waxaa baabi'iyey salbkaasi carruurteenna, kaasaa baabi. Ilaah idinku dhashay, firiya waxaa gaalka maartay ay sameeyaan quman kaa maartaan, madow maartaan, kaabaa carruurteennii baabi'iyey. Waxaas leedihin carruurta wax ugu roonaada. War Ilaahay idinku dhashay, fourth grade iyo fifth grade waa elementary school. Waa Ilaahay idinku dhashay, ma wax kan loo gadaa? Ilahay idinku dhashay, war waalidiinow, kaasaa carruurtiinni baabi'iya, ogaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.